Laascaanood waxay u socotaa inay noqoto caasimad ka mid ah caasimadaha ugu wanaagsan Geeska Afrika.
Halkani waa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waa dareen farxadeed inaan ka soo warramo iyadoo jawigu ka duwan yahay midkii ay ku jirtay sannadkii hore ee 2023. Laascaanood waxaa si weyn uga socda horumarro kala duwan oo ay ugu horrayso nidaam dowladeed dadkeeduna dhisteen. Waa magaalo bulshada Soomaaliyeed oo dhanba u noqotay hoy maanta. Waxaa si xawliya uga socda maalgashiga, dibudhiska dadkeedu samaynayaan, iyadoo xadhiggaa laga jaray xarumo kala duwan oo cusub. Haddaba Laascaanood xaggee u socotaa? Maxaa soo kordhay sannad kadib? Xasuusta maalmihii adkaaya la soo dhaafay iyo waxa sababay in si dhaqsi ah ay horumar baaxad leh u samaysa magaaladu, bulshada Soomaaliyeedna ugu soo hirato. Aan soo dhoweeyo guddoomiyaha dalladda ururka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel.
Laascaanood waxay u socotaa inay noqoto caasimad ka mid ah caasimadaha ugu wanaagsan Geeska Afrika. Laascaanood waxaa iska bedelay muddada sanadka ah, waxa weeye sanadka ka hor waxay ahayd magaalo haldoorkeedu ka qaxayo, qofkeeda macnaha leh ee aanu ku noolaan karin, magaalo runtii jiilashii macnaha lahaa iyo dadkii macnaha lahaa ay kasii yaacayaan ee u dhashay. Waxay ahayd magaalo aan Soomaalida meel ugu jirin, isbaara taallo, qof kasta oo Soomaalinimadu macna u leedahayna ee laga hor istaago. Waxay ahayd magaalo dhaqaalaheedii iyo xuquuqaadkeedii ee la duudsiiyey, iyadoo la qabta ee deegaanka kale ee ballaaran ee SSC Khaatumo ee si guud. Marka sanad kadib waxaa iska bedelay waxa weeye Laascaanood waxaan ahaa dadkii ku noolaa xiliyadan oo kale, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto ama si guudba ha noqote, qofka dhalinyarada ah ama qofka waayeelka ah ama qofka macnaha leh ee bulshada ka midka ahi ma uu socon karin bilaa staff. Haddii ay gaadho 5:30 galabnimo aadana staffna wadan, waxay ahayd inaad goobtaadi ku hoyato. Imika wasiir, xildhibaan, madaxweyne, wafuud kala duwan, inkiis heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waxaad arkaysa iyagoo shaaricyada iska lugeynaya, magaaladu iska dhex mushaacaya, inkiis labada habeennimo, saddexda habeennimo, afarta habeennimo. Marka waxa iska bedelay waxa weeye waxay ahayd magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu ammaanka daran, dadka lagu laayo, lagu dilo, ciddii shayna aan la garanayn. Laakiin maanta waa mid ka mid ah ee magaalooyinka ugu ammaanka badan leh. Marka waxaan aaminsanahay hadda dee waxa isbedelay inuu yahay wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Isbedelkaasina kuma uu iman ciyaar, waa xinjiro dhiigu ku taagan yahay oo ku yimi. Wallaahi dee maalmaha adkaaya lasoo maray aad bay runtii u tiro badnaayeen. Waxa ugu mudnaa runtii waxa weeye in magaaladan nidaamkii xukumayey oo sheeganaya isagu inuu lexe jeclo ka qabo, dadkeeda jecel yahay, maamulkeeda ay ka tirsan tahay, runtii uu halkaa intuu madfac ugu soo rakibtay uu dee isagoon u aabayeelayn muujinaya cadownimo, muujinaya runtii wax ka baxsan anshaxa Soomaalinimada, in uu runtii duqeyn lasoo istaago waayeel, caruur iyo runtii codkar iyo waxgaradba runtii ay madaaficdaasi sababeen inay ku dhintaan. Waxaynu runtii joognay madashii bandhiga buugga Abwaan Jaamac Kediye Cilmi oo in ka badan 20,000 oo qof ay runtii soo xaadireen. Dee waad garan karaysaa marka maalmaha murugada leh waxaa ka mid ahaa maalinta Jaamac Kediye dhintay, waxaa ka mid ahaa maalinta madfaca lala dhacayay, waxaa ka mid ahaa runtii oo aan runtii maalinaba ilaaweyn maalmihii aniga igu adkaa ama dadka reer Laascaanood igu adkaa waxay ahayd maalintii ay dadkan dhalinyarada ah ee runtii jamaahiirta kala duwan ay qoriga qaateen, dhagaxii xabad u bedeleen. Runtii ciidan qoriga ugu badan waxaa ku jiray 5 xabo, 10 xabo, 20 xabo. Kadibna marka wixii hublahaya lagu soo foorariyey. Runtii dee magaaladu waxay ahayd magaalo isbaara taallo, iska daa cid kusoo hirata iyo cid timaada ee qofkii u dhashay deegaanka ayaa naftiisa kala carariyey.
Oo ka aan dalka dibaddiisa uga bixi karayn wuxuu door bidayey inuu ama Garoowe ku noolaado oo halkaa nolol bido, ama uu xaggan kale waqooyi u kaco oo uu nolol bido, ammaan bido, ama inuu dalkaba iskaga tago. Isbedelka markaa baaxadda leh waxaa weeye dee intii ay uu joogay nidaamka ee dowladda u sheeganayay deegaankan ee Somaliland, dee runtii waxaa ku socotay dadka liidka ana dabargoyn. Magaalada horumarkeeda isha ugu weyn ee kaliftay waxa weeye ammaanka. Ta labaad waxa weeye doonistii dadkan iyo rabitaankii qalbigooda iyo dhuuxooda raacayay oo ka hirgalay weeye. Calanka hareer dhinacayga yaalla oo ay dadkani dugsanayeen weeye. Ee gooni goosadku aanay marnaba ku qancin weeye. Magaaladu runtii hadda saad arkayso wax shuruuda kuma xidhna in qof Soomaali ah uu yimaado, business ka sameeyo, dego, ku noolaado. Awal hore condition baa ku xidhnaa oo shuruudaha ku xidhnaa oo isbaaraa taallay, laakiin maanta shuruudaha ku xidhan waxaa weeye qofkani ma yahay qof ummaddu ka nabadgelaysa isaga. Marka horumarka magaalada ku socota ee baaxadda leh 100% runtii waxaa u sababa ee nidaamka dawliga ah ee ka jira. Lambar labo, dadkeeda iyo bulshadeeda oo soomaalinimadu ku weyn tahay, especially runtii waxaa 100% horumarka soconaya markaad qiimayso hoteelada la furayo, businessyada la kala duwan, ee wadooyinka la dhisayo, ee xarumaha dowladeeda la dhisayo, ee ganacsiyada kale ee la furanayo, ee bandhigyada aad arkaysay buugga weynaya Abwan Jaamac keliya cidda kasoo qayb gashay in ka badan 90 qof oo marti ah oo min Jigjiga ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo ilaa iyo Baargaal ka yimi baa runtii dee ka qayb galay. Marka waa magaalo dee aan filayo sanadaha soo socda inay hoggaanka u qabato dhulka Soomaalida, magaalooyinka Soomaalida inay hogaamisan rajeynayna.